Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa looga hadlay haweeney ninkeeda ku gubtay magaalada Muqdisho, islamarkaana baxsatay falka kadib. Booliiska ayaa sheegay in haweeneyda ninkeeda gubtay oo lagu magacaabo Naley Maxamed Saney ay suurtagashay in maanta gacanta lagu dhigo, haatan ay ku xiran tahay saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid. Qoraalka booliiska ayaa la raaciyey in haweeneyda ninkeeda gubtay ay maalmaha soo socda kasoo muuqan doonto maxkamadda si ay cadaaladda u marto. Maantu ay taariikhdu tahay 1da bisha saddexaad ee sanadka 2024, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska Yaaqshiid, waxa ay soo qabteen eedeysane Naley Maxamuud Saney, 26 jir ah, oo gubtay saygeeda, waxaana gargaar u fidiyey ciidanka booliiska. Haddana waxaa lagula tacaalayaa xaaladiisa caafimaad mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh Naley oo ku eedeysan gubidda ninkeeda, ayaa la raaciyey qoraalka booliiska. Ma aysan sheegin booliiska Soomaaliyeed in haweeneydan lasoo qabtay ee ku eedeysan gubidda ninkeeda ay falka ku geysatay gudaha Yaaqshiid iyo in falka ay ku geysatay xeyndaab ka baxsan Yaaqshiid. Falalka noocan oo kale ah ee qoysaska iyo indheergaradka u dhexeeya ayaa ku soo batay maalmaha dambe Muqdisho. Laamaha ammaankuse waxa ay wadaan dadaalo arrintaasi lagu xakameynayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.